Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wahliye Cabdullaahi Nuure oo ah shaksi Soomaali ah, dad badan oo Soomaaliyeedna ay yaqaaniin, kuwa qabiilka iyo cadaalad darrada iyo musuq maasuqa aaminsanna aysan aqoonin. Soo dhowaada. Facebooka ilaa iyo muddo yaan fakarkayga kala wadaagaya dadka Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliyeedna waan dhiirigeliyaa, kii noo adeegana waan bogaadiyaa, kii wax naga qaldan naga qalqaluuciyana waan cambaareeya. Soo dhowaada. Kow iyo labaan ka leeyahay dowladda federaalka ah oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay waa dhaliilayna, waa markii hoggaanka uu ku soo noqonayey qaabkii uu noola muuqday qaab ka qurux badan ayuu dalka iyo dadka iyo madax bannaanida Xasan ugu adeegay. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Shabaab haddii Hormuud ay lacagta u diiday, baadii ay ka qaadaysay Hormuud, inta badan waxaa lagu xama jira Shabaabkay buu adeegtay ama waa Shabaab. Taasi waxay markhaati furu tahay in laga adkaaday, in la irmaaneeyey, in haddii Ilaahay kuu roon yahay meel la saaray. Ma haddaas Ilaahay subxaana wa tacaala baan u celinaynaa. Markay ka soo gudubto waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo qaabkaa uma adeegin. Ciidan waa dhisay, mushaarkana waa bixi jiray, laakiin umausan adeegin caqabadda Soomaaliya taal saaran qaabkii looga qaadi lahay uu gudbi laheed iyo haddii Ilaahay kuu ray qaabkii looga adkaa lahaay Alqaacidada. Soo dhowaada. Qodobkaas halkaas uu taagan yahay. Haddaan sii qeexo, Xasan Shabaab waa la dagaalamay. Waxaa markhaati furo ah taariikhda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo waxqabadkiisii, actionka uu sameeyey. Tuutow qaatay, Maxaas buu istaagay, intaasna Dhuusamareebuu joogay. Ee haddii Ilaahay kuu roya furunta ugu horreysa uu tagay. Waa ku bogaadinaynaa, waan ugu hambalyeynaynaa, waana wax rekoorka u galay ama taariikhda u galay. Cid xaqiri kartana ma jirto Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay. Anigu Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, reer walaalahay baan si gaara weliba u garaaca hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud, waa qolada Abgaal uu kasoo jeedo walaalahay, iyo beesha la adeegtay kale iyaguna laandheeraha ee walaalahay Habargidir. Micnahaygu ma ahan inaan cadow ahay. Qofka bini aadankaa hadalow waxaa la yidhi nina kuu dhindhasi kuu qaaday, laakiin inay wax noo hagaajiyaan oo wax noo qurxiyaan oo rag wax iska dhahaan aan rabaaho siyaasad qurux badan ay ku adeegaan. Maxaa yeelay dowladduna waa iyaga, haddii lafdhabartuna waa iyaga, wax walbana waa iyaga. Ummadda Soomaaliyeedna ay u yeeraan, ay gogol u noqdaan, ay qaab qurux badan u shaqeynay. Waxa adigu aad leedahay inaad qaab kale u turjunto ama u isticmaasho waxa ka qurux badan siday taan u isticmaasho. Sidaa darteed soo dhowaada. Xasan halkaas haddaan ugu gudbo, waxaan ku qatimayaa oo aan rabaa SSC inaan kow iyo laba ka irahdo, carabka aan mariyo kiliibkayga. Haddii laba dhegaysato, haddii saddex dhegaysato, meeshaan ugu talagulaa gaaraya. Nimanka ee kusoo koray bililiqada ama boob kusoo korana ma ahi, shaksi cadaalad darrada kuwa aaminsanna ma ihi, shaksi muwaadinahan ahay ee shaksi kastee Soomaaliya ee wax qabtay meeshaan ka xusan, sidii Maxamed Siyaad Barre, mudane Maxamed Siyaad Barre, jannadii Allaha ka waraabiyo. Qolada UNC markay soo yaacday, Xamar soo gashay oo ay dukaamo iska furan ay u qabeen, haddii Ilaah igadaa kuu sii xadgudbi maaye, yay waxay dhihi jireen waa laga raystay Maxamed Siyaad Barre, xoolada leeyaha laga dhergi. Maxaa looga raystay Maxamed Siyaad Barre? Waxaad cunaya maadaa iskale. Midda kale, Allahu akbar, Ilaahayow Rabbiyow, igadaa waa ka soo gudubnay waxaas. Waxaa la rabaa inay taariikhda ay walaalahay 33 sano wixii la qasaaya in wax laga barto, wax laga hagaajiyo. Goobaanle iyo Seeraar iyo rag baa waxay tageen Wallaweyn iyo meesha la muxuu ahay Kismaayo iyo adduun baa la tegey. Adduunkan xeer buu lahaa jiray, dad baa deganaa jiray, maamul baa ka jiri jiray, xeer beerey baa jiri jiray, wixii o dhan baa la dardaray. Maxamed Siyaad Barre waa laga raystaa la yidhi. Maxaa Maxamed Siyaad Barre looga raystay? Maxamed Siyaad Barre markuu waddanka haystay ma dawaaca kuu muhanaysa, dalkeena u muhanaysa, ma cid walba damaacanaysa? Waa ta hadda laba lugood isu keeni la'nahay. Sababtaas Maxamed Siyaad Barre waa lagu wada duulay, waa ka gudbayaa, waa la wada burburiyey. Kow, Cabdullaahi Yuusuf, jannadii Fardoos Allah ka waraabiyo, u ahay first person sameeyey jabhad sameeye u ahay. Siilaanyaa ku xigay.
Haddii Ilaahay waxaa ku xigay baan u malaynayaa ina Cumar Jees, waxaa ku xigay UNC. Juud iyo wamaajuudkii meeshu u go'ay waxaa noqotay UNC, wixii baa iyadaa qaadatay. Waa mahadsantihiin. Maxamed Siyaad Barre waa laga raystay kuwa yidhaahdo, waa kuwaan taariikhdu wax u sheegin, waa kuwa haddii xooladadeed ka dhergay, waa kuwo waxa ay leeyihiin oy qaab qurux badan u qaadan karaan, oy magac iyo sharaf iyo haybad ku yeelan karaan, qaab lookaala u isticmaalo weeye, maangaab weeye. Waa dad aqoon yahan aan ahayn, waa dadaan ilbax ahayn, waa dadaan qabrad lahayn, waa dadaan wadineed lahayn, waa kuwaan shaksiyad lahayn. Waa laga raystay dictatorkii, xoolihii dadka iyo danta iyo ciidda iyo diinta lagu ilaalinayaa inta lagu qaybsaday jifo iyo qabiil iyo laandheerannimo. War dalkaanaabaad leedahay, maad maamulatid, dowlad baabad heli kartaahe. Markaad waxa adigu aad leedahay naftaadii baad qiyaamaysay. Maxamed Siyaad Barre ciidda Shalambood buu diiday, wuxuu qabtay bannaanka yaalliin, dhaxalkiisa Afrikaa gurata. Adoo Soomaaliya oo maskiin oo daciif iska daa, taariikhda uu Soomaaliya uga tegay jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyaan leeyahay. Sistamka iyo rikoorkay gashay in la xusaa bannaan. Haddaan la hawiyeynin Maxamed Siyaad Barre waa la xusi lahay, xaqiiqda la qeexaya. Intaa markaa uu gudbo, waan ka gudbaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxqabadkiisii baan ku keenay, waa walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, waan xusaya wuxuu qabtay, waana bogaadinayaa. Iyadoo ummaddu og tahay taariikhda ay gashay, si rikoorka ay ku jirta ayaan haddana muujinayaa. Xaq baanu leeyahay wuxuu qabtay. Shalay mucaarad baan ku ahay, waxaan taageeraa waxqabad, qof ma taageeraan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkan waxaan uga gudb tahniyad aroos iyo bogaadin iyadana uga gudbinaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Mudane, hore u soco, soo barbaar baan ku leeyahay. Aad iyo aad baan ugu farxay. Hambalyo, hambalyaan leeyahay. Halyeey Soomaaliyeed buu ahay, halyeey taariikhdu qortou ahaay, halyeey cadaaladahow ahaay, halyeey jeebkiisa ay ku qoran tahay shanta Soomaaliya u ahay, halyeey qabiil ka hufan buu ahay, halyeey baan u ducey jiro aan dhihi jiro u ahay Ilaahay uu ka badbaadi kooxda Xasan Shiikh oo maamulo, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay dadkii Farmaajo la adeegi jira cayrsada, oo haddii ku tegay Farxaan Qaroole, micnaheedu Xasan badan yihi. Cadaaladdan ka hadlaya. Hambalyaan leeyahay Jenaraal Yuusuf, hore u soco. Intaa markaa loo gudbo, kow iyo laba waxaan ka leeyahay aan ku qatimayaa Cabdiqaadir Firdhiye. Waa carabka in la mariyo haddii Ilaahay kuu roon yahay. Waa udubdhaxaadkii Soomaaliya, waa meeshii Soomaaliya laga xoreeyey, waa haddii Ilahay waa daraawiishtii, waa dadkii taariikhdu qortay. Waa in haddii carabka aan mariyo, waa inaan ummadda Soomaaliyeed u tilmaamo iyadoo la og yahay, laygana aqoon badan yahay, Facebookleyda inay ku siyaacayso SSC Khaatumo, in sidii madaxweyneyaashii lagu soo dhoweynhayo, inayn taariikhda gashay adduunka dhan laga fiirsanayo, in nin walbaba ay aaminsan yahay Buuhoodle iyo Laascanood lagaama leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka SSC Khaatumo, madaxda ugu horreyso, madaxweyne goboleedku ugu horreeyo, ku xigo guddoomiyahooda baarlamaanka, saraakiisha ciidamada, saraakiil xigeynka, odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo suldaamada, bulshada rayadka qaybaha ay ka kooban yihiin. Salaan iyo hambalyo iyo bogaadin baan idin gaarsiinaya. Somalilanaan ku qatimaya kow iyo laba. Waan ka xumahay baaba'a oo Muuse Biixi baabi'iyey, oo qabiilka Habar Awal ay baabi'iyeen, oo Saleymaan Gaal baabi'iyey, oo laga cesho waayey, oo Samaroon iyo reer Ciyaar, waa reer Guulad Cadde iyo Faqashini iyo Dhulmahante iyo Warsangeli iyo dad Soomaaliyeed inta wax isku darsadeen xeer iyo qaanuun iyo dastuur samaysteen, xeerkoodii miiska hoostiisa inta la geliyey qaanuunkoodii ay isku xukumayeen. Muuse Biixi oo jeebkiisa asagoo aeronautica ah oo isbatoora oo inta jeebkiisa kala soo baxay xeer ay Habar Awal samaysatay oo Saleymaan Gaal sameeyey, inta kii lagu wada heshiiye tuuray, inuu baabi'iyey Somalilandna. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Soo dhawaada mudanayaal. Mari wowdhi Isaaq waxaan leeyahay waad fashilanteen. Xaqiiqada markaan qeexo, aad baad u fashilanteen. Waxaad ku fashilanteen Hawiye laandheera dheh. Waxaan soo maray meel la yidhahdo, maxaa la yidhahda magaceeda, meel la yidhahdo ii sheeg, maad ii sheegtid, markii Haarta Shiikh marka laga tago Wajaale, maxaa la yidhahda marka meesha la sii maro oo dhexe oo controlku ooli jiray, dadka waxaa lagu baari jiray, lagu baara jiray carab koofuro, carab koofuraa lagu baara jiray. Kama suurto gasho dadkaas Hawiye ama hartigaas ama maamuladaas kama suurto gasho. Walaalayaal, soo dhowaada, aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan leeyahay, waxaan ka xumahay qaabkuu u baabi'iyey Somaliland. Hadda waxaa lay sheegay baabuurtii danta guud aheed in jifijifa loo kala boobaha lay sheegay. Qaatumaad ku biiraysiin, ma nasiib xumidin horta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, Qaatumaad ku biiraysiin. Cabdulaahi Cabduqaadir Firdhiye, ma xibnihiinni waa idin hayaa. Qaybaha aad Isaaq aad ka kooban tihiin, nin walba xibintiisa halkaa ha u doonto. Maamulkiinni ma baabi'in Somaliland haddaad tihiin oo Isaaq beerihii intaan Habar Awal ka ahayn aad tihiin. Maamulkiinni Khaatumo State uu ka dhisan yahay, xibnihiinnina waa laydin hayaa. Taas anigaa ku baaqaya. Soo dhawaadan idin leeyahay. Intaa markaan uga gudbo, koow yalla, waxaan ka leeyahay Sweden. Sweden waa gobolkayga labaad, waa waddan Yurub ah, baasaboorkooda adduunka uu ka joogo qaybta uu ka yahay baasaboorka labaad ee adduunka. Ma taageersani xisbiga hadda hogaamiya qaabka ay wax u maamulaan. Kitaabka Qur-aanka Kariimka ee dadka muslimiinta ah ay haddii Ilaahay kuu ruya diintoodii ay aaminsan yihiin inaad gubtaan, siyaasadda Sweden ku hormari maysaan, dhaqaalaha ku hormari maysaan. Qaab dhaqaale iyo qaab siyaasadeed iyo qaab hogaaneedba waad ku fashilanteen baan leeyahay. Waxaan leeyahay xisbigaas sharafkii waddanka waa disheen. Maxaa yeelay waxaan ahay Swedish medborgare ahay, xaq baanu leeyahay ra'yigayga inaad dhiibto. Waa waddankaygii labaad. Kitaabka aad gubaysaan micnaheedu muxuu yahay? Danteed kaleedihiin? Yaad baaqu diraysaan? Yaad kula dagaalamaysaan? Colaadaas aad qabtaan yaad tusaysaan? Qaabkeed u muuqataan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bilahi towfiiq. Soo dhawaada.